Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid a siyaasiyiinta ugu sarsareysay xisbiga mucaaradka UCID ayaa qalad weyn ku tilmaamay xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Sool ee aan haba yaraatee kasoo qeybgelin fadhigii golaha wakiilada Somaliland. Ayaa waxa uu siyaasi Ramaax sheegay in arrinta saami qaybsiga ay xildhibaanadaasi ka cabanayaan ay shaqadoodii ahayd, loogana baahnaa in ay hore golaha u hor keenaan waxyaabaha ay ka cabanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanuu siyaasi Ramaax sidoo kale dhaliilo kala duwan u jeediyey baarlamaanka Somaliland.
Shaqadiisiibaabay ahayde, muxuu u qaban waayey? 15 sannadood buu fadhiyey golaha baarlamanka. Ilaahayda kii ha lagu diido oo ha eedeeyo xukuumadda, ha eedeeyo oo ha yidhahdo waxaasaanu soo jeedinay, waana laga helay foodkii, xukuumaddaana bahlaysay. Horta isagu inuu wax la yimaado soomay ahayn. Maxay ummaddu u dooratay? Sharci waliba waa qabyo, sharci waliba waa qabyo. Dastuurkii lama furin, kan lama samaynin. Waxa weeyaan nin shaqadiisii gabay inuu ku marmarsoodo oo uu cid ku baadi doono, runtii waa nasiib daro. Nin xilkiisii ka soo bixi waayey oo weliba waa runo dadkeena uu kaga helayaa. Qaar badan baa la qiiraysan oo kule saami hebel baa fiican oo saami waa maxay? Saami horta saami waa maxay? Ma baarlamaanka oo keliya? Awood qaybsi baa qaar ku odhanaya. Awood qaybsigu ma baarlamaanka oo keliya? Xusbinimadii baa laga tegey. Dee deedna waa inay timaado saami iyo reeraysi, waa inuu yimaado. Kii sharciga dalka u sameynaya markuu sidaa idhaahdo muxuu yahay? Waa in dhagax lagu dilaa baan anigu aaminsanay, in dhagax lagu dilay ahayd kuwa noocaasa ee weliba dad intay soo hor 15 sannadood buu fadhiya. Adeer, waa wax lala yaabo. Isagay shaqadiisii ahayd. Riyaale xilligiisii soo lama odhan sidaasaa maanta lagu sii gelaya? Soo heshiis lama gelin, soo maxkamadii waxmay soo xukumin. Ciddii qaban lahayd ee fulin lahayd ee hadday xukuumaddu ka gaabisayna ku dhaliili lahayd ee ku qasbi lahayd, soo iyaga may ahayn. De markaa horta nin halkan fadhiyo oo raba inuu cimrigu sii dheeraado, laakiin waxaan u malaynaya inaanay maanta cimrigaasi u soconaynin. Distoorka dalkana waxaa ku taallaa afar gobol oo ka mid ah hadday galaan baarlamaankaas waa ansax. Ha maqnaado, ha iman waayo hadduu doono. Hadduu iman waayo, uu geli waayo, isagay u taallaa.
Dhinaca kalena, maruu telefishinka Saab wax ka weydiiyey siyaasi Ramaax dhaliisha inta badan loo soo jeediyo xisbiyada mucaaradka ee ah in xisbiyadii mucaaradka Somaliland ay ku milmeen xukuumadda, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Danta qaranka markay tahay, midig iyo bidixba waa laga fadhiisanaya, meelna waa looga soo wada jeedaya arrimaha qaranka. Waxa weeyaan kala maqnaanshiiyo iyo kala fogaanshiiyo. Waxa weeyaan xusbiyada qaranku waxay leeyihiin inay dhaliilaan xukuumadda oo xukuumadduna ay kuwaana qaadato, ama xusbiga talada haya uu dhaliilaha la soo jeedinayo aanu dhagaa ka furaysane, uu dee wixii ku yaalla ee dhaliila uu dee toosiyo. Waxa weeyaan tan iminka loo wada fadhiyaana waxa weeyaan qaabkii doorasho u dhici lahayd, laakiin xusbi waliba dee siduu dadka ku hanan lahaa iyo danihiisu wataa.
Yaasin Xamdullahi, Islashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.